Dagaal faneed oo ka dhex qarxay fanaanadda. Hadda aniga waxaan leeyahay boqoradda codka Muqdisho, reer Muqdisho dhanaa ku faana, reer Koonfuraa ku faana, Farxiyo Kabayare iyo fanaanka Ilka Case, Ilka Case Qays ama boqorka raabka sida loo yaqaano. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo mawduuca intiisa badan aan geliyo oo isbarbardhig aan ku sameeyo labada fanaan, inkastoo hablo qof dumar iyo qof raga ay kala yihiin oo fanka ah, haddana Farxiyo Kabayare walaashan waxay isu beddeshay afhayeenkii dowladda. Farxiyo waxaan leenahay waxaa tahay gabar fanaanad ah, taageero badan baa leedahay, dadku ku taageero fankaaga ku xiran baan ka mid ahaa. Hadda fanaanka Ilka Case marka laga hadlayo fanaaniinta Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey, isna haddii qofka koobaad aanu ahayn waa qofka labaad dhinaca taageerada marka la yidhaahdo ka hadlayo. Ilka Case Muqdisho hadda ku sugan yahay. Muqdisho waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilka Case shalay wuxuu soo qaaday hees la yidhaahdo "Waraabo waktigaaga wuu dhammaaday". Kolle heestu waxay ku socotay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dowladda markaasi ahaa. Wuxuu lahaa: "Waraabo waktigaaga wuu dhammaaday, wadaniga soo socda." Wadaniga hadda Farmaajo ahaa. Farmaajo meeshii wuu fadhiyaa. Farmaajo Ilka Case shalay u heesayay waa madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo. Hadda Ilka Case Muqdisho tegey, yuu ku degay, yuu u tegey? Waa su-aasha koowaad. Ilka Case wuxuu ku degay wiil la yidhaahdo Axmed Dhiirane oo Xamar Jajab iyo Xamarweyne laga yaqaano oo u dhashay beesha Muursade. Wiilka Axmed Dhiirane wuxuu xooghayn u ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir Cabdixakiim Farey, oo hadda laga dhigay madaxa arrimaha dibadda nabad sugidda, oo beesha Muursade u dhashay. Axmed Dhiirane waa Al-Shabaab, wuxuu ka tirsanaa amniyaadkii Al-Shabaab, dowladda isu soo dhiibay, kadibna la shaqo geliyey. Ilka Case taageero dowladdu ahaa. Waxaa Muqdisho tegay fanaaniin qaarkood qurbaha ka tegey, oo Najiib Alfa fanaan la yidhaahdo oo mar mu'adin ka ahaa masjid ku yaala Masar, laakiin markii Scandinavianka Finland uu soo galay fanaan isu bedelay, iyo Norway waddaneta ma sheegi kara, laakiin fanaan noqday, mu'adin ka ahaa masjid ku yaala Qaahira baa Xamar tegey. Cabdifitaax Shaaweeye oo loo magacaabay ku-xigeenka hoggaanka socdaalkii jinsiyadaha iyo xildhibaano baarlamaan ka tirsan oo qaab qabiil ku wadaa u geeyey ra-iisul wasaaraha, wuu isku soo sawiray. Ilka Case Muqdisho joogay, taageerayaashii wuxuu ahaa jidbaysanaa ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee madaxweynaha Soomaaliya. Hadda wadaninimo kuma taageerinay, qadiyad qabiiloo ku taageeray. Ilka Case waxaa kaxeeyey wiilkii Shabaabka ahaa ee la yidhaahday Axmed Dhiirane. Waxaa la geeyey madaxtooyadii. Hadda madaxtooyada Fahad Yaasiin baa la wareegay, hadda maamulkeedii kala dambeyn iyo nidaam xoog laha baa ka jira. Rag dhinaca warfaafinta oo aqoon lahna waa joogaan intaan ka aqaano. Waxaa la yidhi: "Walaalow, soo mar nidaamkii, soo mar. Waxaa tahay nin wadani ah, waxaa tahay nin muwaadin ah, waxaa tahay nin taageersan madaxweynaha, dowladdu waa ku og tahay, laakiin meesha waxaa ka jira nidaam." Fanaaniintan kale ee timid waxay soo mareen nidaamkii. Hadda Ilka Casow nidaamkii soo mar. Ilka Case intii uu ka xanaaqay wuxuu camirtay in ereyga igu sawir oo Maxamuud Carab iyo asxaab kale ay keeneen inuu asaga keenay. Xamar asuu joogo wuxuu sameeyey hees la yidhaahdo "Igu Sawir". Ma soo bixin weli heesta, ereyo kooban ayuu Ilka Case soo jeediyey, weli wax soo baxay ma jirto. Waa soo wadaa, waa soo wadaa, Ilka Case halugula hadlou leeyahay, laakiin maangaab madaxtooyada waxay leeyihiin asxaabta maangaabku haciyo, waxqabadkuna waa muuqdaa. Marka heesta Ilka Case uu sheegay, Facebookgii iyo meelihii barihii bulshada oo qabsaday, igu sawir, gorgorad anshaxuu ka tega, xataa niman gorgorado wato, musqul mid dhex fadhiyo, nin dameer ku tukanayo. Ilka Case Muqdishuu joogaa, Muqdisho dowlad baa ka jirto. Wuxuu leeyahay waa lay dili rabaa, nabad sugidda iyo hanjabtay, madaxtooyada shirqool laga soo abaabulayaa, intay ka dhacday baba. Ilka Case hadda Kenya ma joogo.
Ilka Case hadda Maraykanka ma joogo, Ilka Case hadda Jigjiga ma joogo, Ilka Case meeshuu joogo waa Muqdisho. Muqdishona waxaa gacanta ku haysa dowladda. Qofkana xor buu u yahay fikirkiisa. Ilka Case inuu heeso xor buu u yahay, laakiin waxyaabaha qaladka ku ah waa in been abuur iyo masabidaad uu sameeyo, la yidhahdo madaxtooyaha abaabul la iga soo sameynayaa, waa la imashimi rabaa, waa la idili rabaa, inuu ku celceliyay qalad bay u tahay. Wax lagu qabsan karo caddaynteeda la weydiin karo waa mana u haya caddayn. Hadda la weydiiyo anaa og cid dilaysaan jirin, cid rabtaanu jirin, ama ha heeso ama yuusan heesin. Ilka Case isagoo howshiisii wato oo mucaaradkii kusoo biray, nin shalay wadaniga Farmaajo Xasan Sheekh caynayay, madaxtooyadii loo diiday, Farmaajo jirjiroolo ay dhahay ookiyaalo wataa. Hadda berrina markii madaxweynaha u tegaysaa isku soo sawir yidhahda kaalay wuu noqonayaa. Waa mid. Waxaa kuu soo hartay walaasheen boqoradii fanka Farxiyo Kabayare, fanaanada aan taageerno, reer Muqdisho ay ku faanto, si weyn loo soo dhoweeyey. Hodan Cabdiraxmaan markii Xamar ay tageenna mucaaraday, iyada lala safnaa, dadka dhan reer Muqdisho taageersanaayeen. Ilka Case ay soo caysay Farxiyo Kabayare. Ilka Case waxay ku soo caysay, waxay tidhi: "Ilka Casow, heesaha aqaad haddii lagu geeyo Kheyre iyo Farmaajo, ruunay dabadaa ruux iyo baadow maa ula tegaysaa?" Tiri laba xikmada ma hayside. Marka waxaan rabaa wax yar inaan idin dhegaysiiyo heesta Ruunay oo Ilka Case uu qaado, inaa ila dhegaysatiin wax yar. Heesta aad maqlaysaan waa heesta Ilka Case.
Sidii aqalka kor u raad raad, midig iyo bidix uba dhinac soo daa, shacabkana sida rabta
Wuxuu leeyahay shacabkaaga sidaa rabto sii, bidix iyo midig, wax raran wax raran. Hadda wuxuu ka hadlayaa gabdhaheenii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa. Waxaas wuxuu ku sameeyey taageero badan Ilka Cas. Waxaan rabaa inaan iyadana idin dhegaysiiyo. Farxiyo Kabeer waxay tiri heesihiisa murti ma leh Ilka Case. Bal iyadana inaad waxyar ila dhegaysataan heestaan.
Soo dhawow dadka aan ku saare, soo dhawow dadka aan ku saare, dheesha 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 dheesha, dhakaca dhakac.
Aan dheelne dhuumashow, aan dheelne.
Dhakaca dhakac aan dheelne.
Waa tahay. Farxiyo Kabeerna waxay leedahay dhakac dhakac aan dheelne dhuumashow, dhakac dhakac aan dheelne dhuumashow iyo ruunay ruunay dabadaa ruux. Wax murtiyo ku jira labadaysa ii sheegi kara? Wax ku jira ma leh, wax murtiya ma leh. Labadaba waxay ka tageen anshixii fanka, tafatir ma soo marin. Dhakac dhakac aan dheelne dhuumashow aan waa saqarjaannimo, waa ku xadgudub. Farxiya Kaba Yare waxaan leenahay, wax aniga ku dhihi maa wixii Ilka Case uu ku dhahayay. Farxiyo Fidno, magacaaga waa dagaala ku jirtaa maalin kasta, annagii dagaalna gelinaysaa, waa ku fiirsanaynay, walaasheen baa tahay. Laakiin xor buu u yahay Ilka Case inuu heeso, xor buu u yahay inuu Farmaajo wax ka sheego. Farxiyo Kabayare inay noqoto afhayeenkii dowladda oo qaab qabiil ay ku soo gasho, maxaa dowladdu wax looga sheegaa, Ilka Case uga sheegaa ay tiraahdo, Farxiyo Kabayare waa ku qaldan tahay. Farxiyo waxaan leenahay, haddii ra-iisul wasaaraha Muursado uu yahay, ha ogaato madaxweynuhu waa Daarood. Haddii marwadii madaxweynaha Muursado ay tahay, Farxiyo Kabayare ha ogaato marwada ra-iisul wasaaraha waa Daarood. Marka yuusan caadifad qabiil qaadin oo aysan ku weyn.
Farxiyo Kaba Yare Ilka Caso kuma haysato qarannimo difaac oo shalow Xasan Sheekh Waraabo waqtiga waa dhammaada u qaadaya dhihiga joog, laakiin qadiyad qabiil bay difaacaysaa. Ilka Case wuxuu sameeyey xadgudub looga fadhiyo gogol in xaal iyo xumeen uu ka bixiyo. Farxiyo fankeeda wax wuu ka sheegi karaa, Farxiyo fankeeda wuu dhaliili karaa, laakiin in owlaadeedii uu yidhaahdo waa wecel, Ilka Case laga yeeli maa. Farxiyo walaalaheed baan nahay, Farxiyo Fidno walaalaheed baan nahay, wiilkii ay dhashana adeerkiis baan ahay. Waa wiil shiiqaalo quduboo reer Samatara, Maxamuud Caraba adeer u ah, anaa adeer u ah. Ilka Case asoo Xamar jooga inuu yidhaahdo Farxiya Kabayraa wiil wecela dhasho, cidday ka dhashay ha noo sheegto, adeer ka yeeli mayna. Ilka Case fankiisay dhaliishay, in heesihiisa murti aan lahayn oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay dhegaysan karin bay sheegtay. Fankeeda Ilka Case waxa ka sheego, laakiin inuu yidhaahdo wiilka waxa ka dhala hala ii weydiiyo, hadda adeer cidkii taas ka yeeli mayna. Ilka Case, Ilka Case Muqdishuu joogaa. Farxiya waxaan leenahay, haddii dowladda uu ku xadgudbay, haddii dowladda uu been abuur ka sameeyey, haddii madaxdii uu caayay, dalka dowladda ka jirto, hay-ado garsoor baa jira, hay-ado fulin baa jira. Ma ahan Farxiyo inaa iyadoo dhaliisho, laakiin xor Farxiyo Kabira sida ugu oynaysay Farmaajo, annagana mucaarad baan ahayn, waa oynayna, guushiisaana dhibaysay. Walaasheen baa tahay, weli kuma maxaa u oysay kuma dhihin, kuma dhihin maxaa ugu haystay. Waa xor qofka, laakiin Ilka Case in Farxiyo Kaba Yare fankeeda dhaliil, waxeeda dhaliil, heesaday qaladashaag, qaladaadka ka dhacay heesaheeda, fankay wax ka sheegtay fankeeda ku ekaw, laakiin inaad tiraahdid wiil yaa ka dhalay. Hadda Ilka Case Muqdisho joogaa, Farxiyana walaalaheed Muqdisho joogaan. Waxaan rabnaa arrintaas xaal iyo xumayn. Hadda walaasheeya aniga sharmuudo ahayd ka yeeli maa Ilka Case, walaashaay wecel dhasha ka yeeli maa, walaashaay sharmuuteed ka yeeli maa. Waa waxyaabaha ragga uu ka xanaaqo, waa waxyaabaha ragga uu ka dhinto, waa waxyaabaha ragga aysan dumarka kula hadal. Qaladaad faneed Muqdisho waa ka jiraa, qaladaadka faneeda ka jira waxaa ka
Smoke fof. Me and my Sedi, Mohammed Tariq, smoke fosh. Dhammaan reer Sweden. Taageerahaygu ugu badan Sweden ay joogaan. Tariq wada intay joogaan waa isku darsayanaa.
Busay rabta, say rabta, busay rabta.